Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa soo dhoweyn u sameeyey urur markaasi ay ku midaysan yihiin qeybaha dhismaha iyo ururada shaqaalaha dhismaha ee Somaliland, kaasoo lagu magacaabo Tisqaad. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Hargeysa, Cidrus Bershiya.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Munaasibadani oo ka qabsoontay barxadda barkulanka xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ururada ku midoobay dalladda Tisqaad ee ka shaqeeya dhismaha ay cududooda taageero ku muujinayaan xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye iyo murashaxiinta uga qaybgelaya doorashada madaxtinimada ee la filayo inay bilaha soo socota ka qabsoonto Somaliland. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile iyo taageerayaal kale oo tiro badan. Ugu horreynna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda ururada ee Tisqaad iyo xubno ka mid a ururkaasi, iyagoona caddeeyey inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, codkoodana siin doonaan xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiye. Geestiisa
kasta ay joogaan oo aan lahay codkeenna waxaynu ku ognahay xisbiga Kulmiye oo wax inoo qaban karaa. Maantana dalka aynu arkayno sidan Maxamuud Axmed Siina uu kaga tegayo, wuxuu kaga tegi karaa oo khaliyo uu ku wareejin karaa waa mudane Muuse Biixi Cabdi. Waar mayna saahin?
50 qof oo gurigayga iyo aan waalid u wada ahay oo kaadhka qaato, isdiiwaan geliyey, oo aan diga rogasho iyo dildillaankan iyo halkan aan u cararay iyo midna lahayn, oo aan doonayn in xaflad loo dhigoo lasoo dhoweeyo, oo muqtadiyan Kulmiye u ah ayaan dabada ka wadaa ku heesayaay, oon qabiilo aanan ka keenine reerkayga gurigayga ka keenay. Maxaa yeelay dee ninka abaal kuu gala haddaad u abaalgudi weydo, dee maxaad noqonaysaa? Xorba ma tihid, gob ma tihid, ma madax bannaanid. Markaa mujaahidku abaalgud buu inu ku leeyahay reer Somalilayno. Mujaahidku wuxuu kugu leeyahay culayskii iyo gumaysigii naftiisa kugu huray ee kaaga dulqaaday in aad adiguna ugu abaalguddo fartaada iyo codkaaga oo garsoor nin waliba xaqa uu leeyahay aad siiso. Waxaa la yidhi Cumar binu
Dalladda Tisqaad halgan baa la gelayaa, kubad baa la ciyaarayaa. Kubaddaa labada arrimee ugu weyn ama labada boosishine ugu weyn waxa weeye waa difaac iyo weerar. Waxaa laynooga baahan yahay yar iyo weyn meel kasta oynu joogno inaannu dhexda u xidhanno siduu xisbal xaakimka oo labada musharaxee waaweyn Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ay u guulaysan lahayn door to door u garaaci lahayn albaabada aynu u garaaci lahayn. 40-kaa cisho ee inoo hadhay waxaa laynaga doonayaa tabliiqiyiin inaynu noqonno, taa inaynu ka dhabaynaa laynooga baahan yahay oynu weerarka qaadno. Markaynu weerarka qaadnana goolka aynu shabaga ku goyno, hadda ku goyno wey. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay difaac baa laynooga baahan yahay. Difaacu waa maxay? Xusbul xaakamku halku taageerada uu ka haysto inaannu dadkeenna difaacayno oo nin kasta.
Barnaamijkii ururka Kulmiye qaybtiisii ku taxalluqday farsamada gacanta oo danteenna lafdhabar iyo arrin muhiima u noqotay, inaynu inakuna ku sii korino wixii godololo shaqadu ay leedahay shaqadeennu, xisbigeena cilaaqaad intii hore ka dhow la yeelano, codkeennana siino. Insha Allah Muuse Biixi aynu taageero oo soo saaro. Dee mustaciidiin soo maaha?
Geestiisa wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo mas-uuliyiintii kale ee madasha ka qayb galay waxay si mugiyo miisaale u soo dhoweeyeen taageerayaashani cududooda taageero u muujiyey xisbiga talada dalka ee Kulmiye.
Sidaas maskaxdooda ay miisaanka u leedahay ayaa codkooda iyo cududooduna ay miisaan ugu yeelanaysaa xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Waan u hambalyaynayaa, waanan soo dhowaynayaa. Waxaan ku bogaadinayaa garashada ay garteen inay xisbiga horumarka iyo midnimada ku soo biiraan. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay akhriyeen oo ay eegeen barnaamijkii uu xisbiga Kulmiye ayaantii dhaweyd soo bandhigay, oo ay ka arkeen in aan la ilaawin ee xisbiga Kulmiye iyaga xasuusan yahay, isla markaana xirfadda iyo dhismayaasha iyo horumarka adeegga xisbiga Kulmiye mid hilmaansan aanu ahayn.
Munaasibadani ayaa idilahaanteedba ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi deggan. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.